Haddaba qaybteena shanaad haddaynu nimaano, task 5, qaybtan waxaa noo sameysaa minus naga qari. Task 5 waxaan ka hadli doonaa network based detection waxaa la yidhahda. Marka waxaa la yidhi network traffic analysis allows analyst to examine the raw data exchange between a client and a server. Yani network traffic analysis wuxuu ogolaanayaa bali analystiga inuu arko xogta dhabta ah ee dhex marta bali clientiga iyo serverka, yani qofka macmiilka iyo serverka. Marka packetka la qabta bali captureka, waxaa si faahfaahsan loo arki karaa baa yidhi HTTP-ga, waxaa si fiican loo arki karaa HTTP headerska, post bodieska, cookieska, fileska la diray ama la xiray, requestiga, codsiyada iyo responsiga, jawaabaha oo full detailed ah ayaa si fiican loo arki karaa. Tanina waxay ka dhigan tahay in network traffic uu yahay kasii faahfaahsan yahay logiska. Network trafficga ayaa in badan ka faahfaahsan logiska, macna logiska wuxuu keydiyo network trafficska ayaa ka faahfaahsan. Marka attacks in network traffic baa la yidhi, weerarada network traffic. Marka waxaa la yidhi marka weeraryahanadu waxay u diraan baa yidhi requestiga request badan sida adminka iyo request loginka, backupka. Marka Wiresharku waxaad ku arki kartaa baa yidhi request badan oo get ah ayaad ka arki kartaa baa yidhi. Yani xaggan waxaad ka arki kartaa get, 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 xaggan hoosna ku arkaa post, post, get, get, waxaas dhan ayaad ku arki kartaa baa yidhi. 404, 202, waxaas dhan, yani codsiyaas dhan baad arki kartaa, codsiyaas dhan baad arki kartaa. Marka la eego macnaha weerarka webka, network trafficgu wuxuu si fiican macnaha u muujinayaa sida weerarku u dhacay. Tusaale ahaan, marka directory facing la sameynayo, waxaa la arki karaa request badan oo la helaya baa yidhi. Requestiga badan ee la helaya ayaa la arki karaa baa yidhi. Marka brute force attack la sameynayo, waxaa sidoo kale muuqanaysa baa yidhi post badan, request, post request badan oo si degdeg ah loo dirayo. Ugu dambeyn requestiga guuleysta oo keena baa yidhi login saxa iyo redirecting sida 300. Marka qaybtaan isla fahnay ayaa rajinaya. Investigation continued baa yidhi, baaritaanka hore ayaad ku sii soconaysaa, halkan baad kaga soconaysaa. Marka waxaa lagu yidhi logs analysis hore baa yidhi waxaa ka caawiyey bari inaad fahamto in weerarku dhaco, laakiin ma aadan arkin bari userka la jabsaday, ma aadan arkin xogta la xaday bari. Sidaas darteedii hadda waxaa lagu siinaya bari pcap file traffic capture si aad u aragto. Pcap filekaas ayaa lagu siinaya si aad u aragta baa yidhi waxaa dhab ahaantii dhex maray browserka iyo serverka waqtiga weerarku u socday. Si fudud bari waxaa samaynaysaa bari HTTP ayaa filter garaynaysaa, kadibna Wiresharkaaga ayaad furanaysaa, halkaas ayaad ka raadsanaysaa bari follow ayaad tahaysaa, HTTP stream ayaad toos u raacaysaa halkaas. Marka labada su-aalood bas ayaad ka jawaabaysaa. Waxaa la weydiiyey: "What password does the attacker successfully identify on the brute force attack?" Waa maxay passwordka uu ku guuleystay qofka weeraryahanka ah markuu brute force attack uu sameynayay? Haddaba aan tagno virtual machine-keenii, tan aan iska xidhna. Marka inaga xidh, kadib waxaan furanaa traffic pcap. Marka waxaa lagu yidhi xagga maanu ka baaraynaa su-aashiina la weydiiyey. Su-aashiina la weydiiyey waxay ahayd: waa maxay passwordka attackerku isticmaalay ayay ahayd. Waa maxay passwordka weeraryahanku ugu dambeeyey isticmaalay baa lagu yidhi. Marka waxaan furanaa traffic pcap. Marka soo gallo, marka koowaad waxaan ku dhufanaa sidii lagu dardaarmayba HTTP ayaan filter garaynaynaa, inta baan lahayna. Marka kadibna xagga baan u soconaynaa saan helo get post baan raadinaynaa, maadaama password iyo waxaa la geliyey. Kadibna kamaan dhahaynaa, right click, follow baan dhahaynaa, follow, kadibna HTTP string. Halkan waxaa ka muuqda password 123 weeyaan passwordka baa la yidhi, laakiin meesha nala siiyey way ka dheer tahay, 123 way yar tahay. Marka kale aan raadinaynaa, ku kale ayaan raadsanaynaa. HTTP, kadibna aan fiirino. Si fiican ayaad uga raadinaysaa meelaha postigan baad raadinaysaa, get get inta badan, maadaama password iyo wax la geliyey.
Postigan xigana aan raadino, right click, flow, HTTP. Kana waa password one. Kana aad buu gaaban yahay marka laba eka meeshan inta badan halkan baad ka qiyaas qaadanaysaa passwordka intaa lama ekaan karo, uu ka dheer yahay bay ka dhigan tahay. Halkan mar labaad aan ku qorno HTTP, enter. Haye, postiga saddexaad aan fiirinayna, flow. Kan waxaa la yidhi passwordku waa password keliya, kana ma noqonayo. Marka haddana waa inaan raadino weeyaan HTTP. Qaabkaasun baad u raadinaysaa un HTTP, waad ka qiyaas qaadanaysaa. Post kale aan raadino, post kale. Tanoo kale summer time, kan aad buu gaaban yahay. Haddana waa inaan raadino HTTP, enter. Xagee nooga raadi post. Posti 95 kan aan fiirino, waa kii imika summer time. Passwordku aad buu gaaban yahay. Marka passwordka nala weydiiyey aad maadaama uu dheeryahay, waa inaan soo helno. Halkaas ayaan haddana ku qoranaa HTTP, HTTP, enter. Passwordkana la siiyey aan tijaabina kana stream test pass. Kan aad ayuu si gaaban yahay. HTTP kana naga tirtir, kadibna HTTP, enter. Postigan kaleetana isna fiirino. Kana waa password keliyaaba, kana ma aha. Haddadana HTTP baan ku qoranaynaa, enter. Bal hoos aan u degno, kana fiirino 99-ka summer time. Kana lama eka, ka gaaban yahay sida ka muuqato. Kana fiirina strong password 123, kadibna copy aan dhahno, bal halkan aan ku paste garayno, kadibna check aan dhahno. Exactly, kan waa inoo saxay. Haddana waxaynu weydiiyey, what is the flag the attacker found in the database using SQL? Waa maxay flag la siiyey markuu ku guuleystay inuu SQL ku galo database-ka? Su-aashaas ayaa haddana inala weydiiyey. Su-aasha labaadna inaan ka shaqeyno, kan naga cancel. Tan aan dhahno HTTP, enter. Aan fiirina marka getka waxyaalaha shakiga leh, get login, get login. Markaan aan fiirino flow, kadibna check. Marka su-aashan weydii flag bay ahayd, bal meelahan ka fiirfiiri. Exactly, waa kana flagan, copy ayaan dhahanaynaa, control C, kadibna halkaa baan control V ku dhahaynaa, kadibna enter baan leenahay. Exactly, way inoo saxay.